Soomaaliya, Afrika, Afrika dhalaalka midabka waa la dhacay, aniguna quruxda la dhaban.
Hargabka iyo jacaylku dadka ducafada ee tabarta yar bay ku dhacaan.
Maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? Dee inay dili karaan bay ogyihiin.
Soo dhawaada asxaabteeda. Saa hordhaca video aa kusoo aragteen, waxaa rabnaa maanta muuqaalkan inaan ku fiirino gabadhan lagu magacaabo Coco Buule iyo yarkaan lagu magacaabo Cabdulaahi Torres. Horta yarkan Cabdulaahi Torres lagu magacaabo waxay dadka u aqaanaan mise wuxuu ku magac dheer yahay maalqabeenka. Horta gabadhan lagu magacaabo Coco iyo yarkan lagu magacaabo Cabdulaahi Torres ayaa laisku xantaa baraha bulshada. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaaladooda dhammaystiran. Fadlan haddii aan nagu cusub tahay, nagu soo biir. Gabadhan horta waa Coco Bule, waa garanaysin, waa gabar caanka ee baraha bulshada, cid aanan garanayn maanta ma jiro. Horta gabadhan yarkan ayaa lagu yani asxaab waaye, way isdaba socdaan. Waxaan rabaa inaan kaa jaahil bixiyo yarkan iyo gabadhan wixii ka dhexeeyo. Horta gabadhan waa Coco Bule, yarkan ayay asxaab yihiin, waana saaxiibo. Waxaa video yani TikToka lasoo dhigay mise oo TikToka la keenay videogan aa ujeedin ayakoo video call ku hadlaya. Dadka badanaa waxay aaminsan yihiin yarkan iyo gabadhan inay yani isqabaan ayay aaminsan yihiin. Ninkan aada ujeedin waxaa lagu magacaabaa Shariifka. Wuxuu baraha bulshada kasoo dhigay oo ka sheegay inay gabadhan iyo yarkan ay isqabaan, yani ay khudbasare isku qabaan. Wuxuuna ka dhawaajiyey erayihiisa muhiimka haddaan ka hadlo, wuxuu ka dhawaajiyey gabadhan Coco Bulo lagu magacaabay in loo diiday Armaan Xaajiyow. Armaan Xaajiyow saa ogeedeen laba gabaroo hore usoo guursaday, yani labadaas gabaroo hore usoo guursado yani oo furo yani oo haleeyey darteeda ayaa wuxuu leeyahay loogu diiday gabadhan Coco Bule. Coco Bule markii Armaan Xaajiyo loo diiday ayuu wuxuu leeyahay saas daraadeed ayaa yarkan ay ku qabsatay. Dadka badanaana ma ogaana ayuu leeyahay. Waxaan ogeysiinayaa yarkan iyo gabadhan inuu xiriir ka dhexey, yani uu khudbasare ay isku qabaan, ee yani guurkooda qarsadeen ee baraha bulshada kenya. Horta adiga maxaa ka aaminsanta? Ma isleedaha Coco Buula ayaa yarkan khudbasaro ku qabaa? Bal qaybta commentiga fikradaada nagula wadaag. Teeda kan waxaan rabaa wax waliba oo yacni baraha bulshada ka socdo iyo waxaan rabaa inaan ku tuso iyo dadkan say u falanqeynayaan yani arinta labadan wiilkan iyo gabadhan ka dhexeeyay aan rabaa inaan ku tuso. Fadlan mar labaad, mar saddexaad, haddii aan nagu cusubtahay nagu soo biir. Bal muuqaalkan qaybta commentiga bal fikradaada kasoo dhiibo bal.
Lamaanayaasha sida qarsoodiga isu qabo, lamaanayaashan waxa waaye qudbasira isu qabaan, qarsoodi ma ahan. Sababtan waxa waaye qarsoodi qudbasir markaa idin dhahay waxa waaye magaalada Muqdisho banaankeeda isku meersadeen oo labada reer isma oga. Markaa idin dhahay qudbasiraan ka wadaa. Sababtaas maxaa waaye? Coco ninaa loo diiday, Armaan Xaajo waa loo diiday. Waataan ka soo hadlay barnaamijka, aadaa loo daawaday. Waa isjeclaayeen, waxa waaye wuu soo doontay, waa loo diiday. Odaygan wax kale uma diiday Armaane, dad ehelna waa yihiin oo waxa waaye oo qaraabo kale hoose waa yihiin reer Xaajo iyo Coco. Wax kale looguma diidin, waxaa loogu diiday wax kale maaha, waxaa loogu diiday ninkaas Armaan waxa waaye laba naag hore usoo guursaday, saddex cunug waa u joogto, gabadhiisa weyn. Marka gabar markuu la baxsaday hadda kahor Muqdisho, qisada waa kasoo sheekay oo sheeqaal oo jaziira ah. Kadib waa tuu South Africa aaday, kadib gabar kale oo Majarteen oo sujuu ah oo reer Zambia ah oo South Africa reerkeeda degiin oo xoogaa dhaqaale iska haysto aroosay, laba cunug uu ka dhalay. Armaan nin noocaas waay. Marka odayga taariikhdaas uu soo ogaayo, saasuu gabadhiisa ugu diiday, si kale uguma diidin. Odayga wuxuu la rabaa gabadhiisa sida Maryan oo kale, macnaha gabadha ka yar ayada taqaana Maryan Bulle. Waxa waaye nin waxaa soo doontay yarka waa arkaysa Majarteenka, nin hadda degan oo weligiisa hore usoo guursano, waxa waaye noloshiisa isku toosan waaye. Armaan Xaajow nin culus waay, nin legend waaye, nin waxa waaye dhaqaale haysto, nin shaqaysto waaye oo actor oo xataa shirkado oo ajanib u shaqeeyo. Laakiin dhibka jira waxa waaye backgroundkiisa waxa waaye labadaas xaas iyo ilmahaas iyo odayga mataqaana uu ka booday, uu isdhahay gabadhaada ama ninkaas soo furaa. Odayga saasuu u diiday, gabadha ugu diiday Armaan, si kale looguma diidin. Taas marka waxay keentay in Coco ay niijabto. Coco mataqaana marka Armaan loo diiday inay mataqaana marka waxa waaye ninka ninaa la baray oo mataqaanaa oo Saciid mataqaanaa fadhiya ninka laayo kamidhistaha culus oo NGO u shaqeeya, lacag fiican u qaataa, in dhalasho Ingiriis u haystaa mataqaanaa. Odayga hataa ninkaasoo la rabay mataqaanaa Maryan Bulle ninka qabo iyo ninkaas saaxiibo waay, macnaha Coco dumaashigeeda iyo ninkaas saaxiibo waay. Ninkaasaa lala rabay. Waxa waaye Coco waa ka booday, ninkaas waa ka booday. Hataa waa aragtay kaya isku raac dadka tashakiya gal. Waataan kasoo hadlaan dhahayo waxba kama jiraan, Coco iyo ninkan waxa waaye isma aroosayaan, islama socdaan. Waataan kasoo hadlaya, saxiina noqotay. Laakiin ninkan Marka idin faahina marka ninkan yaa waay? Ninkan magaciisa waxaa la Cabdullaahi, mataqaanaa waa Soomaali. Soomaali wuxuu ka yahay Habargidir, Hawiye. Hawiye wuxuu ka yahay Habargidir. Habargidir wuxuu ka yahay Ceer. Ceer wuxuu ka yahay mataqaanaa reer Ayaanle, reer Guuleed uu ka yahay. Naanistiisa Torres waaye. TikTok wuxuu ku joogaa maalqabeenka. Waxa waa ayagii Koko yaraantooda is yaqaaniin, darisna waa, ilaa haddana daris waay. Marka Koko maadaama Armaan loo diiday, waxa waye mataqaanaa ninkaas kale oo raba Daaroodka ah, Leelkasaar raba in mataqaanaa si oo waxa waye ayadoo raalli ka ahayn lagu qasbo, ay diiday mataqaanaa. Taas marka waxay keentay inay go'aankaas gaarto in macnaha aroos aroos iyo waxaas dhan walaalaheed inay dhisto, macnaha inay noqoto naag shaqaysato isku fulan inay noqoto, go'aankaasay gaarto macnaha Koko. Taas marka waxay keentay ninkan maadaama ay yaraantoo saaxiibo ahayeen, aad ay isugu fiicnaayeen, waxa waaye aad ay saaxiibo ahayeen, jecel inuu dhex maro. Jecelkoodana wuxuu ka bilowday Masamaya, markay aadayeen meesha oo mataqaanaa oo xayawaanada oo ninkaas Daaroodka lala rabay ay ka booday. Waxay tiri, "Ninkaana aanay jeclahay," saasay tiri. Maryan dadku ogyihiin inay ninkaas jecel yihiin. Maryan iskuma fiicno walaasheed iyo hadda Koko iskuma fiicno, oo way salaamaan, dad walaalo waaye, laakiin iskuma fiicno. Macnaha dumaashigeeda wuxuu rabay inuu dhex galo rabay garta oo ninkaas macnaha ninkaas in lagu qasbo. Gabadha way diiday. Xitaa aabeed nin kale baray oo agaasime ah oo dhaqaale fiican iska haysto, dhalinyaro ah, dhowr iyo 30 jir ah, waa diiday Coco. Marka Coco waxay tiri, "Maxaa lagu qasbaaba?" Macnaha independent woman ay aaminsan tahay Coco, gabar wax barata waaye. Marka nin xoole iga bixiyey iyo nin aroos i dhigay, waxaas dhan taash la xiray dhan ma rabay tiri aniga. Ninkan maadaama isku xaafad ahaayeen, waa soo habaysteen, dad isqabo waaye. Hadda hadhow waxay rabtaa inaad dhahdo ninkan waa taqaaniin odayga, ninkan ma diidayo, waxa waa Cabdullahi wiilkiisoo kale waaye. Habeen walba guriga ka afura. Macnaha hadda waxa waaye nin guriga degan waa asaga, guriga degan oo kale la mid yahay, nin reer ka tirsan oo Cabdullahi la mid yahay, maadaama gabadhooda uu qabo. Laakiin ayaga ma ogo. Afuru soo doonta, afurkoo cunaa, mataqaanaa magaaladaas cashada habeen walba isu raacaan. Marka si aan loo fahmin, waxa waaye waxay soo wadanaysaa walaasheed Samsam. Waxay leedahay, "Aniga Samsam maanta waxaan aadaynaa barnaamij." Markay duubaysana waxay leedahay Samsam iyo Toresa maalqabeenkaas la joognaa. Lama fahmayo. Kosar say jab u tahay dadka ma fahmayaan. Qofkan ti aqli maaragtay, aqli waa u fadhisaa, wallahi bilaa, maasha Allah, Allah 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 karaameeyo. Waxaa idin sheegay walaalayaal, Coco ganacsiga furanaysaa. Ganacsiga hore watuu ka khasaaray oo watay dad badan hataa beerta geliyeen. Coco ganacsiga furanaysaa hadda, waa u diyaar. Waxa waaye lacag fiican ay aruursatay, dad badan hataa caawiyey. Mataqaanaa soon kadib ganacsiga furanaysaa oo ayada iska leedahay, oo ayada iska leedahay. Marka ganacsato toosay noqonaysaa. Ninkaana waxay rabtaa inay hadda adiga sanadka dhammaadkiisa ama dhexdiisa kale in reerka u sheegta, dhahdo, "Hadda wiilkan wiilkiina waay, ninkan intaas soo soconay waa kana, haddana asaa ay qabo xoolo maxma xoolo anaa haysto aabbo." Waxaasay rabta inay dhahday rabtaa markay hadhow ay sheekada keento. Marka waxaan dhan waxay u samaynaysa waxaa waay ninkan qodbarso isku arooseen siday reerkeeda nin kale lagu qasbin ama nin kale loogu keenin. Macnaha waxay u samaynaysa dhan intaas ahayd. Waana isjeclaadeenoo jecel dhab ah dhex maray. Waa confirm 100% waay. Torres iyo Coco waa lamaane isqabo, qudbisro isku qabo waay. Arrintoodana gadaal ay kasoo bixi doonta haddii Ilaah yidhaahdo, oo reerka loo sheegi doonaa. Waxaan leenahay waa ku hambaleynaynaa Coco, reerkaada, waxaan sheegay ganacsigaada Allah ku barakeeyo. Ganacsi waxay furanaysaa meel macmacaan yar iyo taqaanaa qayb kale oo gadaal kaga dheganoo taqaanaa oo dumarka dharkooda iyo waxyaabaha boorsooyinka iyo ay furanayaan. Macnaha dukaan weyn, market camal adiga dukaan hadda sheekadaas hadda Muqdisho ka socoto mogtahay oo isku dhex furan, macnaha kaasay hadda furanaysaa. Waa u hambaleynaynaa, hambalyan ganacsiga cusub hambalyaan leenahay. Marka ayadaa dabarinaysa ninkeeda, ayadaa bilanayso. Coco waa dadka dumarka isku mid baa walaalayaal. Dumar Soomaali waxaa jiro jecel ninka inay ayaga biishaan. Wallahi bilaa ma waa dumarka aan jeclayn ninka inuu ka dhaqaala bato. Wallahi bilaa tala Coco nooc gabdhaha noocaas waay. Ma jeclo ninka inuu yahay nin ayada macnaha ka sarreeyo. Waxay jeceshahay nin ayada la mid ah ama nin ayada macnaha ka dhaqaala badan tahay. Dumarka saasaa jiro. Coco dumarka noocaas waay. Cabdullaahina nin yaraantooda saaxiib u ahaayeen, isla soo koreen waaye, isfahmayaan, jecel dhex maray, mataqaanaa waxna ma haysto. Marka ninkay rabta gacantay ku haysataa Coco, confirm 100% waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Soomaaliya, Afrika, Afrika dhalaalka midabka waa la dhacay, aniguna quruxda la dhabanka dherarka dheeya nurukiyo ilwaadka uma dhiga qayrkooda sharafta waa la dhacay quruxdiyo hana.